Degdeg ah, saaxiibayaal. Ciidamada Itoobiya ayaa caawa weeraray xeradii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, iyaga oo halkaasi ku weeraray taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi oo lagu naanaysto Sheekhaalow. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo maanta uu magaalada Addis Ababa ay ku kulmeen taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya. Itoobiya ayaa sarkaalkan ku eedeynaysa inuu taageersan yahay dowladda federaalka, kana soo horjeedo damaca Jubbaland ee degmada Doolow, iyagoo u arka inuu mar kale bilaabi karo dagaal kalena Jubbaland, Doolowna uu ka bilaabi karo. Waa sababta ugu weyn ee lagu sheegay in sarkaalkan ay caawa ay ciidamada Itoobiya ay ku weerareen. Dagaal muddo socday ayaa degmada ka dhacay, gaar ahaan xerada, waxaana la sheegay in iminka Itoobiyaanku ay madaafiic ku garaacayaan xerada nabad sugidda ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waa xilli habeena, isgaarsiintuna waa ay liidataa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay weerarkaana ilaa iyo iminka si dhaba looma ogo. Arrinta la yaab kalese waxay tahay, wuxuu weerarkan imaanayaa xilli magaalada Addis Ababa ay ku sugan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Labada ninba waxay la kala kulmeen dhigooda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha sirdoonka Itoobiya. Welina Itoobiya waxay wadaa faragelintii ku saabsaneyd arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Xaalka gobolka Gedo weli waa ay cakran yahay. Waxay soo kordhase daawadaha ugu horreeya aad noqon doontaa ee hela warbixinadaasi. Waa mahadsantiin.